Surprise! Faatuush ma Turki bay tegi doontaa? Faatuush ma Soomaaliya tegi doontaa? Faatuush ma Etoobiya tegi doontaa? Qiyaasta hoos kusoo qora, qof kasta meesha uu qiyaasaya Faatuush inay u safri doontaa direen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada. Waa Faatuush Family oo halkan aa ka daawanaysiin. Waa channelkii Faatuush Family. Qofka laaleyna dee waa Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maantay xaaladda waa ka duwan tahay. Sheekadu istumars way ka duwan tahay. Faatuush Family cagta jabsanaysaa, sidaa aragteen. Cagta way baxaysaa, safar bay aadaysaa. Ducada waa xaggiina, wo kusoo siiya insha Allah. Saas iigu soo duceeya dee. Programkana meel kasto aan tago insha Allah baa inla soo wadaagaya haddii Ilaa idmo. Safarku waa surprise, hadda inama sheegaya, hadda ma sheegaya insha Allah, laakiin waa bacaya insha Allah. Ducadana soo wada insha Allah. Markaa insha Allah beesha u socda tago haddii Ilaahay idmo ayaan dee kasoo warrami doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sida asxaabtaada la share garay inaad safraysid. Safarkaas inta hawada kusii jiro moogiyey, wax kale waxba kama bedelayo. Still sidii baan inkugu soo tabinayaa war kastoo cusub, wax kastoo cusub. Waxba isma bedeli doono dee, laakiin waa la duulayaa dee. Dee tipska iyo waxay Faatuush maalmahan u waxaynayso, u share garaynayso, baasaboorka iyo siyaabaha loo travel garay iyo waxaas iyo all of them ay saaxiibadeeda ula share garaynaysay, waxbaa ku jiray soma, waxbaa ku jiray, yes, waxbaa ku jiray. So marka intiina iigu jirta waa qasaba igu ah inaan inla share gareeyo, because family baan nahay, wax kasta waan share garaynaa. Maasha Allah, aad baan inay jeclahay, idinkuna aa ii jeceshihiin barnaamijyadeeda aa u dhegaysatiin. Marka barnaamijyadii barnaamijyaa noogu soo darsami doona. Marka insha Allah dee naba tago ayaan meeshaas kasoo tabinayaa. Qofkii su-aala ka qabi doona, qofkii interest garaynaya placekaas meeshaas aan tegi doona haddii Ilaahay idmo. Dee wax kastoo information in share garayn jiray iyo wax kastana meeshaasaan inkala share garaynaya. Kaliya waxaa idin share garaynaya hadda in ay tahay the experience, the summer. Qofkii raba inuu travel gareeyo waa very very busy time. Tigidku waa qaali. War waxaan ku iri everything waxa waaye dadka dhan, because hadda especially waddankan America aan joogno, dadka ugu badan waxay safraan summerka. Summerka ayaa la safraa oo la baxaa oo vacationo la aadaa oo cagta jabsa, because hadda iskuulladaa la xiraa soomaha. June bilowgeeda iskuullada la xiraa. Dee state mar baa loo xiraa, laakiin hadda as Minnesota ahaan I think weeka ugu horeeya miya ama loo xiri doonaa insha Allah. Marka waxaa dhacaysa dadkii dhan baa safraya, ma fahamta? Safar baa la wada jabsanaya haddii la idmo. Marka wax kasta waa qaali. So my experience waxay tahay tigidyada dhaqsa inaad qofku goosto. Haddii dadkan dee annaka dhan baaba last minute soo boodnaba, so inaadan last minute-ka sugin, adigiyo wax badan plan gareynaysay inaad safartid, in tigidka uu raqiis yahay in la goosto winterka iyo waqtiyada hore oo dhaqsada ah. Si haddii aad kaba soqaad, qof baa wuxuu rabaa hadda aniga June 1st baan baxaya haddii Ilaahay idmo, haddii Alla nabad nagu gaarsiiyo. Waa Talaadada dhoofaya haddii America ka baxaya. Marka waxaa fiican inuu qofku kaba soo qaad maanta June 1st, haddaa ogtahay inaad baxays for sure kaa tahay, 2 bilood 3 bilood ka hore tigidku qofku goosan karaa. Waa very cheap, waa raqiis. Laakiin markaad tiraahda last minute ugu dambeeyaan goosana, wallaahi maskaxda ka waxa waaye waa wiiw kaa yeersiinaya, because wax kasta summerkii iyo summerka waxa ugu sii darsoomay coronavirus time. Coronaha ayaa kusii darsamo oo qaali kasii dhigaya tigidka. Anigu dee waa igu qasab bay igu noqotay inaan baxo hadda, because waxa waaye waqtigaana faa'iidada ku jirtaa iskuulka iyo la xirayo oo ugu fiican. Marka maasha Allah, Ilaah khayr ha ka dhigo. 2000 yacni saan waddankan usoo galay, my first time aan baxaayo waaye. So excited, aad baan u faraxsanahay. Meeshaan u socda aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah khayr baana kala kulmi doonaa. Gonna cry. Marka insha Allah wuu hagaagayaa, nabad baan usoo noqon doonaa. Meel kasta aan joogana dee waa inla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Wax kasta qurux badana arkana dee waa inla soo share garaynayaa. Qaali waaye, lacagtaa lagaa dhammaynayaa ya. Maasha Allah, Hadda waxa waay waagan waa la iska bixi jiray, laakiin hadda waxaa leeyahay coronavirus la iska soo test karayo. Xataa cirbadda haddaan qaatay, you have to test before 72 hour. Waa inaad soo test garaysaa, coronavirus iska soo test garaysaa. So maybe Monday, maybe Monday, Tuesday, yeah, Monday ka hor ma aadi kari. Adi waa qas Sunday or Monday, because waa 72 hour waaye, waa la 72 saac before safarkaaga waaye. Waa adiga within 3 days maanta aad safraysaa lagu daraaya, ma fahan? So marka ma hordhici kartid, hore ma u dhici kartid. So it will be exciting. I am so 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 happy, wallahi, maasha Allah. Waxyaabo badan baan ina share garay doonaa Fatuush family ina ka aqoon jirinaya. Yes, it's gonna happen, insha Allah. Marka Ilaahay safar kheyr qabaha nooga dhigo, idinkuna noo soo duceeya. Hana dhihininayaa barnaamijyada Faatuush joojinaysaa. No, aniga meel kastaan tago lera bidbiisi waa la iska gelaa, laakiin inta tabartaya haddii wax cusub ee soo dhacaan oo arko, sida website-ka ilmaha oo layga sugayay, child tax credit haddii wax kusoo saa'idaan, haddii waxyaaba cusub ima, hadduu stimulus check, fourth stimulus check intaa maqanahay uu soo dhacana, dee ii haayaya, haiga hor dhamaysanin. Okay, fifth stimulus check, fourth stimulus check. Laakiin yacni I am really so excited. Iina soo duceeyay, idinkuna ducada saas jab bax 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 kusoo siiya haddii Ilaahay idmo. Safar kheyr qabuuna noqonaya, insha Allah. Markii aan meeshaas aan sheegaya tago, insha Allah, haddii hooyooyin interest garaynaya, aabooyin haddii interest garaynaya, family hadduu interest garaynaya, waxaan isku dayayaa in aan waxa the best, the best, the best in kaga soo tabiya, insha Allah. Wixii aa uga baahatiin oo tirahdeen "Faatuushay, waxaas ka soo hadal" oo meeshaas waxaasan kasoo interest garaynaya aad tirahdeen, dee waan kasoo tuuraya haddii Ilaahay idmo. Laakiin ducada in kaga baahanaa, ducada waa xaggiina, iyadoo jumlo jumlo ah, in insha Allah Ilaahay nabad nagu waxeeyo, nabadna nagu soo celiyo. Ya 5 weeks baa maqnaanaya haddii la idmo, 5 week waa ma badna, dhaqsaan isku soo noqonayna, insha Allah. Marka I'm so excited. Waan joogi waayey ilaa iyo maxaa is dhahay Talaado ah waa igu dheertaa anoo asxaabtayda la share garay. Talaado waa igu dheertaan ir walla inaan yeelaynin intaan shoppingka samaynayo, waa inaan asxaabtayda la share garay. Marka that's why, because waa igu dheertihiin. Ilaahay ka sokow dadka intaa soo gaarsiiyaa tihiin, dadkan Faatuushtan hadda maanta ah iga dhigaa tihiin. Ilaahay ka sokow, mahad ba inay sugnaata Ilaahay ka sokow. Marka asxaabta waa saas, bartaas bay nooga bilaabanaysaa. Waa Faatuush iyo safarkeedii. Hadda kadib channelka wuu ku dhex jiraa, meeshaad aragtiba dhacd warwar qoftii maanta maxay soo gelisanayaa, insha Allah. Waxyaabo badan aniga waxi aan ogaa inaa familykaaga, ilmahaaga iyo adigaba aad ka faa'iidaysiin ayaan ila soo share garaynaya, insha Allah. Markaan saas lacaga dhiga, taasna waa surprise iska haystaya, surprise. Faatuush ma Turki bay tegi doontaa? Faatuush ma Soomaaliyay tegi doontaa? Faatuush ma Etoobiyay tegi doontaa? Qiyaasta hoos kusoo qora, qof kasta meesha uu qiyaasaya Faatuush inay u safri doontaa. Direen United States dhexdeeda maaha, I'll be out of the United States. Taas haba horta United States ha kusoo qornin. I will be out of United States, insha Allah. Laakiin maanta duulaya ini sheegaya, insha Allah. Tuesday ma fogaya, waa dhowda. For 3 days bisaa naga maqnaad, 3 days bisaa naga xigta haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, dib baan isku arki doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, share, subscribe, gambaleelka furo, commentiga waxaan ku iri iskugu wada darda.